Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV, anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa amin ay sii baxayso 20-ka bisha 10aad ama Oktoobar sanada 2021, Arbaco dabcan. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo sameeyey fal ama dhacdo argagaxleh ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, kadib markii ay laayeen dameero, sidoo kalena ay gubeen gaadiid iyo raashin saarnaa, iyagoo weli go'doon ku haya mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan askari ka tirsan askartii Maraykanka ahaa ee horey uga dagaalamay dalkeena Soomaaliya oo u taagan qabashada aqalka sare ee sanadka, iyo askarigan oo ahaa halkii askari ee ay gacanta ku dhigeen ciidankii Jenaraal Caydiid. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si adag uga hadashay maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysta dalkeena oo ay ku jiraan kuwa Kenya iyo qaqabashadooda oo bilaabatay, ciidan Soomaaliyeed oo cusub oo tababar loo soo xidhay soona gaaray dalkeena Soomaaliya oo ciidamada badda ah. Dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Makele ee caasimada maamulka Tigreega, duqeymihii ugu cuslaa abid ayaa lala eegtay, daawadayaal. Maalintii labaad ayayna duqeymo joogtaha ku socdaan magaaladaas, iyadoo khasaare kala gedisan ay ka dhasheen. Warbixin ayaynu idinka haynaa, balse intaan u gudagelin qodobada wararkaasoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waajid, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurmud u fidiyey kolonyo gaari dameero ahaa oo ay kooxda argagixisada ee arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab ku gubeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gaari dameerada ay gubeen argagixisadu ayaa magaalada Waajid u siday raashin kala duwan iyo weliba badeecooyin ay lahaayeen dadka rayidka ee ku dhaqan magaaladaasi. Ciidankan oo ka jawaabaya qayladhaan kasoo yeertay duleedka magaalada Waajid ayaa halkaas ka eriyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee gubay raashinka, iyaga oo soo badbaadiyey dadkii ay wateen, dadkii watay gaadiidka ay dabka qabadsiiyeen nabadiidka, lana wareegeen goobihii ay shacabka ku dhibaateynayeen. Si kastoo ay ahaataba, magaalada Waajid ama degmada Waajid ayaa, daawadayaal, waxaa go'doon adag ku haya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Horey ayay ahayd markii ay gaari baabuur xamuul ah oo u rarnaa magaaladaasi ay gubeen. Haatanna gaari dameeradii sida dhuumashada raashinka usoo gelinayay ayay dariiqyada isku taageen. Waxaa sidoo kale dhacdadan la yaabka ah daba socotay in maanta ay laayeen dameerihii gaadiidkan gaari dameerka ama garaneetada, hadba siday Soomaalidu u gara og tahay, lagu siday laftigooda inay laayeen, walow aanu ka gaabsanay inaan sawirada halkan idinku soo gudbino. Mike Durant oo horey duuliye uga ahaa mid ka mid a diyaaradihii Black Hawk ee lagu soo riday magaalada Muqdisho sanadkii 1993-dii ayaa shaaciyey inuu u tartamayo doorashada aqalka Senadka ee la filayo in ay Maraykanka ka dhacdo sanadka soo socda, sida ay ku warantay warbaahinta Alabama. Haddaba Mike Durant wuxuu ku dhawaaqay inuu ka qayb qaadan doono doorashada isreebreebka ee lagu soo baxayo ee tartanka doorashada aqalka Senadka ee gobolka Alabama. Ninkan ayaana markii uu ka fadhiistay shaqada militariga wuxuu u wareegay shirkad qaabilsan adeegyada injineeriyada, wuxuuna sheegay in noloshiisa uu ku bixiyey u adeegidda dalkiisa, haddana uu doonayo inuu tartamo xil sare beddelkii uu howlgab iska ahaan lahaa. Bishii Oktoobar sanadkii 1993-dii diyaaraddii Black Hawk ay la socdeen Durant iyo weliba ciidamo kale ayaa lagu soo riday Muqdisho kadib dagaalkii 18-ka askari looga dilay ciidamada Maraykanka ah, ay sidoo kale ku dhammaadeen shacab Soomaaliyeed ama ay ku dhinteen ay la galeen Caydiid. Durant ayaa muddo 11 maalmood afduub u ahaa ama afduub ah loogu geystay magaalada Muqdisho kadib markii gacanta uu galay ciidamadii daacadda uu ahaa Jenaraal Caydiid, Ilaahay ha u naxariistay. 28 sano ayaa kasoo wareegatay markii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ee ku sugnaa lagu laayay howlgalka, oo ay sidoo kale waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay ciidamo kale oo Qaramada Midoobay ee ka socday oo ciidankan la socday. Dhowaan ayay ahayd markii 18 askari oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya kasoo dagaalamay loo kordhiyey darajada ciidannimo, taas oo ah abaalmarin lagu sharfay. Biladda dalacsiinta askarta oo nooceedu yahay xidigaha qalinka ah ayaa la siiyey askar Askartan oo 28 sano ka hor ka tirsanaa militariga Maraykanka, qeybta saddexaad, guutada 75aad, kuwaasoo horey u haystay biladaha xidigaha maarta ah. Waa tahay, iminkana daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya xeebaheena Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in cadaaladda la horgeyn doono dadka lagu helo arrintaas. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya, Mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud, oo la hadlayay saraakiil tababar kusoo qaatay dalka Seychelles, ayaa sheegay in dowladda ay xoojinayso dadaalada lagula dagaalamayo maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha Soomaaliya. Ujeeddada tababarkan ay wasaaradda, xafiiska xeer ilaalinta iyo boolisku u direen xubnaha halkan fadhiya waxa weeye in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda baddeenna. Wuxuu kalluumaysigan sharci darrada ah ku tilmaamay musiibo qaran oo saameyn ku yeelatay khayraadka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayaan dad ajnabi ah, kuwaas oo nabaad guur ku haya khayraadka naadirka ah ee dalkeena laga helo. Kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya waxa uu yahay musiibo qaran oo ka mid ah musiibooyinka waaweyn ee Soomaaliya khayraadkeeda ka jira, waana midda ugu weyn, ayuu yidhi. Khayraadkaas ku jira badda waxaa si sharci darra ah uga faa'iidaysta dadyow kale oo u soo shaqo tegay inay xeebaha Soomaaliya leedahay, weliba way nabaad guuriyaan khayraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira oo la rabay in la badbaadiyo, kalluumaysigiisa iyo gurashadiisana la yareeyo, ayuu yidhi ama ku tiraabay xeer ilaaliye Sulaymaan. Wuxuu ciidamada badda ugu baaqay inay soo qabqabtaan maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladdana ay la dagaalami doonto cid kasta oo ku lug lahaata falalka noocaasa. Waxaan rajaynayaa in xilli aan fogeyn lasoo qabqabto maraakiibta xafiiska xeer ilaalinta ee awoodda u leh inuu maxkamadda uu horgeeyo cid kasta oo ku lug leh qaybna ka ah kalluumaysigaas sharci darrada ah. Waxaana howlaha kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin dad ay idhaahdee qayb ka ah dad Soomaali ah, kuwaas oo howsha u fududeeya kalluumaysatada ajaanibta ah, sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan ka soo saartay dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamaddu waxay inta badan aaggii lagu muransanaa u xukumisay Soomaaliya, halka Kenya ay heshay qayb yara oo ka mid ah biyobadeedkii ay muranka gelisay, daawadayaal. Waxaana sanadihii u dambeeyey istaagay dhaqdhaqaaqyadii ay burcadbadeedku ku afduuban jireen maraakiibta xeebaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda burcad jiriifaysa baddeenna ayaa ku soo baxday baddeenna, kuwaas oo daldalanaya khayraadka, halka ay qaadanayaan ugxanta noolaha muhiimka u ah, daawadayaal, iyaga oo dhibaato ba'an iyo nabaadgurin ku haya ama xaalufin ku haya baddeenna Soomaaliya. Hadalkanina waxa uu si togan iyo si taban intaba ula hadlayaa dowladaha kalluumaysatadooda sida xaaraanta ama sharci darrada uga kalluumaysta dalkeena ee xeebtan dheer ee Ilaahay nagu manaystay sida sharci darrada uga kalluumaysta. Waxaana dowladahaasi kow ka ah dowladda Kenya oo si sharci darra ah muddaba ku guranaysay khayraadka ku jiray baddii dhowaan ay maxkamadda ICJ inteedii badneed 85% ay u xukuntay Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo hadda lasii sheegayaa in ay qaybo ka tirsan kalluumaysatada Kenya ay si tuugaysi ama dhuumaaleysi ah ay goobahaasi ugu sugan yihiin. Badda inteeda kale oo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ah ayaa sidoo kale waxaa taagan boqolaal maraakiib ah, daawadayaal, kuwaasoo ka kala yimid dalalka Iiraan, Bakistan, Thailand, Philibiin, Indonesia iyo weliba wadamo kale, kuwaasoo xaalufin ku haya baddeenna. Ciidamada sheegay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya ayaa iyagu la dagaalama Soomaalida oo keliya, halka mararka qaarkood ay dhacdo dad kalluumaysataa oo Soomaaliyeed inay doonyahooda ka burburiyaan, shamaagahana badda uga guraan, laakiin waxba kama yidhaahdaan, daawadayaal, kuwa jiriifaya badda Soomaaliya. Waxaana dowladaha baddeenna xeebaheeda taagan ay gaarayaan ugu yaraan dhowr iyo 20 dowladood, kuwaas oo aanan nu ka dhihin dhibaatada lagu hayo baddeena Soomaaliya amaba aanu la hadlin maraakiibta sida sharci darrada ku guranaysa baddeenna. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in ciidanka cirka ee Etoobiya ay weeraro kale oo cirka ah ku qaadeen deegaano ka tirsan ama iraahday caasimadda maamulka Tigreega ee Makele iyo weliba deegaano hoos yimaada.
Khasaare aada u baaxad weyn ayuuna geystay weerar ay ku qaadeen, daawadayaal, sida xoguhu ay sheegayaan. Inta lagu soo waramaya, daawadayaal, dhimashada ayaa waxay gaartay 28 ruux oo qof, 28 qof ayaa ku dhimatay, halka in ka badan 80 qofna ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo lala eegtay kaalmo shidaal oo ee ku yaala magaalada Makele ee caasimadda aan idhaahda magaalada Makele ee caasimadda ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay sidan oo kale loo duqeeyey magaalada Makele. Goobahan kaalmaha shidaal iyo gumaystayaasha isugu jiray ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in dowladda Itoobiya ay duqeysay goobo kale oo saldhigyo ahaa. Dowladda Itoobiya ayaana duqeymahani, daawadayaal, u adeegsanaysa si ay ugu hor istaagto hub aada u baaxaad weyn oo Mekele ay kasoo guranayaan Tigreega, kaas oo aan la garanayn meesha laga keenay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer ku eedeysay hay-adaha samafalka waxa loogu yeero ee reer galbeedku usoo direen gobolkaasi waqooyi ee dalka Itoobiya in qaarkood ay wadaan shixnado huba. Sidoo kale Tigreega ayaa muddo sanad ah dagaal kula jira dowladda dalka Itoobiya, taas oo keenaysa in ay shaki weyn iyo tuhun weyn uu ka dhasho, maadaama qowmiyad yar oo go'doonsan oo inta la galay dhammaan deegaanadeedii wax allaale waxay aasatay lala soo baxay, ilaa iyo hadda inay dagaal sii wadaan ay noqonayso wax naadir ah oo aan horey loo maqal. Hub casri ayay mararka qaarkood wataan ayaa la leeyahay, waxayna mar walba kusoo siqayaan dhinaca caasimadda Addis Ababa, iyaga oo qabsan raba caasimadda gobolka Wallo ee ismaamulka Amxaarada, sidoo kalena dagaalo ba'an kula jira dowladda. Khasaare aad u badan ayaa duqeymahan ka dhashay, daawadayaal. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeytan iyo warka warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaan nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, M-Pesa ahaan waa ugu xawili kartaa, xawaaladana waa u dhigi kartaa. Sidoo kale waad wici kartaa, wixii faahfaahin ayadaad ka heli kartaa. Qofkii Soomaaliya jooga oo raba EVC Plus, Sahal Service ama Saad inuu wax ugu diro ahaan, lambarka kale oo Soomaaliyada ah, iyada magaceeda ayaa ku qoran, walaasheed ayaa u haysa, Kismaayo ayaana loogu hayaa. Ugu tur wixii aad awoodo. Fadlan caawiya, adinkana Ilaahay ha idi caawiyo.